In weli inta gacmaha isqabsanno, nin walba wixii uu qaban karo inuu qabto. Ilaaha mahad iskale maanta iyo intii ka shaqaysay oo Xaaji Aadan ugu horeeyo ayaan aad uga mahad celinaya maanta intaanoo qof oo isku wakti aha muddo badan kadib inaa halkaa Ilaahay nagu kulmisiiyo. Ilaahaasaa mahad iskale. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Xaaji Aadan iyo inta la midkay ka shaqaysay in intaanoo qof inta meel la isugu keeno dib loo xasuusiyo noloshii iyo taariikhdii lagu noolaa. Saad og tihiin, dowladdii markay burburtay laba qabiil ama laba qolo ayaa aad uga baxday saaxadda, waa askartii iyo qoladii ciyaartooyga ahayd, sababtoo ah waxay ku noolaayeen banooniyay ku noolaayeen, hay-aday ku tiirsanaayeen. Markay burburtay waxaa soo baxday baylah ilaa dib loo abaabulo haddana isboortigii, dadna ay bannaanka aadaan ay dhoofaan. Marka run ahaantii Ilaaha mahad iskale maanta iyo intii ka shaqaysay oo Xaaji Aadan ugu horeeyo ayaan aad uga mahad celinaya maanta intaanoo qof oo isku wakti ahaa. Baashe markaan Fiyaad ka tegey, ani laftayga Fiyaad macallin usoo noqday 86-dii Bascoale markuu ka tegey. Xaaji Aadan iyo Baashena waa raggii iga dambeeyey oo runtii u ciyaaray. Marka runtii wallaahi farxaddayda ama dareenkayga ma qiyaasi karo. Marka waxaan noo rajaynaa ayadoo aan hormuud haysanno in weli inta gacmaha isqabsanno, nin walba wixii uu qaban karo inuu qabto. Masalan dood wadaag oo kale inaan samayno, taariikhdeennii ka sheekayno, mataqaanaa wixii aan soo qabannay iyo ilaa maanta waxa aan qabannay. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay intaan oo qof maanta caafimaad ahaan ayaan ka helaynaa. Fiir, intaan oo qof markay isku yimaadaan maanta oo aan waxoogaa taxarukaad samayno, waxaan ka helaynaa caafimaad. Bini aadankana waxa ugu qaalisan uu helo caafimaada ugu qaalisan. Marka runtii mahaddaasoo dhan waxaan u jeedinayaa ciddii ka qayb qaadatay dhammaan. Wallaahi aadaan uga mahad celinayaa. Baasha, adigana halkan kusoo dhowow. Waa asxaabtii aa ka tagtay 30 sano ka hor ama 35 sano ka hor. Marka soo dhowow, maskaxdaada, contributionkaaga ka qayb qaado insha Allah. Waxaana noo rajaynaya dhammaanteenba guulaa noo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.